Gaaban ee foolxun, way fool xun tahay. Qaliladu way fool xun tahay. Maxaa u leedihiin islaanta ee fool xun ee gambar kale?
Been ma aha.
Waa
Gaabni, foolxumo, madownimo, iyada dhan intaasay leegtahay. War aniga imama soo gaaraysaba.
Listen.
Jabdigaagaa Nairobi oo dhan looga yaqaan caan waxay ku tahay jab dooro.
Gaaban oo inta leeg ya.
Yurub.
Inta matter waa la cadeena. Marka la cadeeyo ya oo la cadeeyo, waxa ku yidhi midda kale Instagramkii baan raadinaynaa. Ii sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagu horeed soo boqdaba, kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtona, fadlan imaam inaad kumanta caafimaad qabo, wixii fakarkaaga xagga hoose kula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqaashana ka fiirso. Haddaba saacadihii laa soo dhaafay ama bilihii ugu dambeeyey weliba ayaa social media iyo weliba baraha bulshada kulantay. Waxaa si weyn u haysay Raaga Cadiye gabadha ilmaha ka dhalay, taasoo uu ku inkiray. Haddaba dumarka hordhacooda iyo weliba gabadhii ilmaha lagu inkiray oo hadashay ayaa sheegtay, walow aanan soo wada qaadan codkeeda, ayaa waxa ay u hadashay sida aad soo wada aragteen, iyadoo sheegtay in Raage Cabdi dhalay, weliba xaqiiqada iyo wax walbana la keeni doono. Haddaba waxa ay sheegtay in waxyaaba badan ka gilgishay, balse ay xaqiiqada iman doonto iyo weliba runtuba. Waxa ay sheegtay inay DNA iyo waxyaabo walba lagu qancayaba ay ku tuhum saarayso dadyoga, iyadoo ku cadaynaysa inuu isagu ilmaha dhalay. Haddaba waxaad arkayseen dumarkaasoo hadlaya, kuwaasoo weliba hadalla xaqiiqada u dhow ku hadlayay. Haddaba dadyo badan ayaa ku jahwareersan arrintii dantay. Maxaa soo celiyey haddana, maxaase soo cusboonaysiiyey haddii uu sheegay weliba inaanu isagu ilmaha dhalay, siduu hadalka u dhigay codad kuwaasoo kasoo baxayay isaga weliba iyo Qaaliladan oo iyadu hadashay. Haddaba warcad ayaan laga hayn isaga weliba Raaga Cabdi uu u sheegayay inaanu haba yaraatay jirin waxyaabaha kutulikuteenta ay baraha bulshada lasla dhex wareegaya sariya raadsoona lahayn. Haddaba sheekadii dantay maxaa soo cusboonaysiiyey, dumarkiina maxaa duu soo istaaray, balse arrintu xaggay ku dambeysay? Haddaba waxaa jira dadyo badan og xogayaal u ah arrintan iyo halka ay ku dambeyseen. Waxaa ka codsanaya bal inay xagga commentiga kula soo wadaagaan waxyaabaha ka runta iyo waxyaabaha ka beentaaba. Waxaa baraha bulshada weliba maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey aan idhaahdee si weyn u haysatay arrinta Raage iyo weliba ilmaha yar, iyadoo ay yihiin DNA. Haddaba Qaaliladan ayaa sheegtay in ay Nairobi yimaadaan, weliba DNA iyadoo ay diri doonto, aanay ka bixin doonto weliba lacagta haddii ay keento ilmaha yar. Haddaba weliba Qaaliladan ayaa sheegtay haba yaraatee inaanay jirin waxyaabaha kutulikuteenta ay baraha bulshada lasla dhex wareegayo, kuwaasoo weliba ay tiri waxaa lagu soo qotay campaign aniga saygeega, weliba la doonayay inaan ku kala tagno ama wax kalena la dhex dhigo. Haba yaraatee waxa ay sheegtay Qaalilada, weliba ay waraysi hore ugu sheegtay inaanay jirin waxyaabaha kutulikuteenta ee dumarkaasi ay la wareegayaan, iyo weliba gabadhaa sheegtay in Raaga Cabdi ilmaha ka dhalay aanay waxba ka jirin, kutulikuteena ay ku tilmaantay waxyaabaha baraha bulshada laga dhex wareegayo ee weliba aniga saygeega lagu kala fogeynaya, bay tiri Qaalilada, waa sida hadalka u dhigtay. Haddaba iyada iyo dumarka kale ee iska soo horjeedaan ayaa ahaa qaar sawaxanka iyo qayladu ay cirka isku sii shareereen marba marka ka dambeysa, kuwaasoo weliba sheegaya warar xaqiiqada ku salaysan, iyagoo wax walba keenaya. Haddaba waxa ay sheegtay inay codad badan iyo weliba waxyaabo badan ay soo bandhigi doonto gabadhaas oo sida hadalka u dhigtay. Haddaba barnaamijka waxaan idiin daadiinaya aniga Muumina, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum.